Hayaay ka soo kacay hayaay, hayaay ka soo kacay hayaay.
Hayahee madeeyow, hayaayda iyo hugunkuna xaytaa xaanugu soo kordhay.
War Cabdilla, war ma hayside, Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali oo ay ka caddahay wuxuu yidhi nimankii Tigree ahaa caasimadda agteeday soo fadhiisteen, shisheeyo tiro badanoo caddaan iyo madowba lehna dagaalkay kula jiraan. Hadda ha layga soo gaaro, ha layga soo gaaro, maantoo kalea garab loo baahan yahaye buu yidhi.
Aryaadhaha Abiy Axmed halayga soo gaaro garbihii saaxiibadeeyo,
Halayga soo gaaro.
Miyuu yidhi?
Horta Abiy Axmed anigu taatig dagaal kuma gaala Tigree. Maanta yaa tolahey ma ka yeerta afkiis?
War Big Brother Abiy Axmed maanta wuxuu yidhi markaan Tigreega kuusayoon ka adkaaday, caalamku taleefon, fariin qoraal iyo iimayle igu wareeriyeen. Intaana waxay dhahayeen ra'iisul wasaare jooji dagaalka. Maantana xataa taleefonka iga qaban maayaan haddaan waco. Marka waxaan ogaaday uu yidhi in dagaalka Tigreega ay caalamku ku garabsiinayaan.
War anugu Abiy inay ka caddahay waxaan ogaaday markuu ururkii Qiira ee Jawaar Maxamed madaxda u ahaa yidhi hubka qaata. Hadda hoggaamiyahoodii iyo qaar kaloo badanna waa u xidhan yihiin.
War balkaalaya, urur Khayre la yidhahna ma Etoobiya ka jiraa?
War Kiira waa af Soomaali, Soomaali abbo waana la baxday.
War waad og tihiinoo Oromo iyo Soomaali waa wada dhasheene, Tigreegana waa nooga sokeeyaane, aanu u gurmanno Big Brother Abiy Axmed.
Anoo sii ordaa qodoxay mudime.
War kalamaanay dooduma taale hayaay ka soo kacay waa ta la yidhi. 7000 oo hore toddoba kaloo lagu karfanaa la yska rabaaye. Qorshe keenoo ciidanka diyaarsha. Ilaa ninku waa Brother Abiy, haddau jabana joogi mayne.
War brotherka waxaa baxarka geliya uga siibtay aa la yidhi macallinkii weynaa Ustaad Afaweerki, kadibna qarandumiskii Etoobiya kuwa ka faa'iidaystayoo Addis fooda u soo saaran.
Warwar ma haysaana, Tigreega iyo jabhaddii Oromadu shalay waxay maleeshiyaadkooda isugu keeneen magaalo la yidhaahda Baati.
Gaboosow, Baati maahine ilindinaha isugu tageene ii wad sheekada.
Afhayeenka Tigreegoo hadlayna wuxuu yidhi annagoo iskaashanayna dhowaan waxaan weerari doonnaa caasimadda Etoobiya Addis Ababa, cid kastoo dembiilaana sharcigaannu hor keeni doonnaa buu ku daray. Marka waxaan la yaabanahay Tigreeyoo muddo 30 sano ku dhow Etoobiya xukumaysay oo waxay doonaan falaysay, Oromo 3 sano uun xukunka haysa inay dhahaan waa dembiilayaal.
War Tigreego hadday soo galaan caasimadda Etoobiya Addis Ababa, geel ma loo geynaa sidii badbaado qaran? 91-dii loo noqonaa sama dheheen.
Aryaadhaha Oromayo, Amxaarayo, Tigree anigu kalama jecliye, ma waan hore loo dhihin waa lagu digtaa ruuxa doow ku daraan jiraye.
Warnimayo anina waxaan leeh waa kacaankii ama kiin kacaynon walaalheen u kacayno ee ciidamadayna u kacayin Etoobiya siday noogu soo kaceen ama kiin inaloo soo kaco u baahneen aanu kacno eebowyaal.
Wargabaygaa majeesow baa tiriyey mise beene beene?
Dhilada kolkaagii hadbaa dhowrsan weydo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, amba dhamay qadharkee waa inaad dhadhamisaa.
Wararta anigu markaan u fiirsaday dad Soomaalida ugu maanyar, sababtoo ah Etoobiya 100 iyo dhowr milyan baa lagu sheegaa, balaayaana ka heglahoo ka alowsan, markay doontana way soo butaaci kartaa beledaasu. Annagoo kala daadsanoo waxba noo diyaarsanayn hadday nagu soo fakatana waa halis. Marka Soomaalida warmoogga ayaa iskhilaafsan ee kala jeedjeedda Etoobiya dagaal ka socdaada ku haysa, waxaan odhan lahaa dheel dheel ma joogte, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
Wargaboosow, aninu mutun oo warmoogee weliba erafaday Soomaaliyey dig digtoonow, do' kastood ku hoyataba digtoonow, waxay doodii damacuba ka joogaan waa dalkeene digtoonaada.
Aryaadhaha kalamaanay Soomaali minay wax garato doorashadooru sidaan uma aalli lahayne. Woodkii Mahdi sheegay inay wareegga koowaad guusha waaridayaan waa tanaad aragtiine, horta waagii ma caddaaday.